Hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman Addawaahiri ayaa lagu dilay weerar daroon ah oo ay fulisay CIA da Maraykanku. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday saraakiil Maraykan ah. Addawaahiri oo ahaa dhakhtar qalliin oo Masaari ah ayaa gacan ka geystay isku xidhka weeraradii 11-kii Sebteembar 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka. Weeraradaasi ayaa lagu afduubtay afar diyaaradood oo rayid ah, kadibna lagu weeraray daarihii mataanaha ee xaruntii ganacsiga adduunka ee New York, xaruntii Pentagonka iyo goob maran oo ku taala gobolka Pennsylvania, waxaana lagu dilay 3000 oo qofood. Sarkaal Maraykana oo codsaday inaan la magacaabin ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in weerarka daroonka ah ee CIA du ka fulisay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan Axaddii. Axaddii Maraykanku wuxuu fuliyey weerarka hortag argagixiso ah oo ka dhan bartilmaameed muhiim ah oo ka tirsan Alqaacida, weerarkaasi oo ka dhacay Afghanistan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan maamulka Joe Biden. Howlgalku wuxuu ahaa mid guul leh, mana jirin cid rayid ah oo wax ku noqotay, ayuu hadalkiisa ku daray. Weerarka CIA da ayaa dhalinaya su'aalo ku saabsan haddii kooxda Taalibaan ay gabaad siisay Ayman Addawaahiri kadib markii ay la wareegtay gacanku-haynta Kaabul bishii Agosto sanadkii 2021-kii. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in weerarku uu dhacay, wuxuuna u cambaariyey si xooggan, isaga oo ugu yeeray xadgudub ka dhan ah mabaadi'da caalamiga ahi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa geerida Dawaahiri ku tilmaamay cadaaladii oo la fuliyey. Qarax xooggan ayaa saacadihii hore ee Axaddii laga maqlay caasimadda Kabul. Guri ku yaala xaafadda Sherbor ayaa waxaa ku dhacay gantaal culus. Wax khasaare ah kama dhalan weerarka maadaama guriga aysan cidno ku sugnayn. Waxaa sidaasi goor hore sheegay Cabdulnaafi Takor oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Taalibaan. Geerida Al Dawaahiri ayaa imaanaysa 11 sannadood kadib markii Maraykanku ee weerar ka dhacay dalka Bakistan ku dileen hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden, markaasi oo kadib uu la wareegay Ayman Addawaahiri hoggaanka ururkaasi. Haddaba waa kuma Ayman Addawaahiri? Waxaynu soo qaadan doonaa taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabihii kale ee uu soo maray hogaamiyaha haatan la sheegayo in la dilay ee Alqaacida, Ayman Addawaahiri. Ayman Addawaahiri oo u dhashay dalka Masar wuxuu gacan ka geystay dhismaha kooxda jihaadoonka ah ee gudaha dalkaasi Masar. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu gacanta midig u ahaa Cusaama bin Laadin, uuna wax badan ka abuuray fikradda uu ku dhisnaa ururka Alqaacida. Ayman Addawaahiri wuxuu waxbarashadiisa aasaasiga ku qaatay iskuulka Heliopolis, kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Qaahira oo uu ka bartay cilmiga dhakhtarnimada ee qalliinka guuda. Ninkan wuxuu ururada islaamiga ah uu ku biiray isagoo aad u da'yar, wuxuuna tegey meelo kala duwan oo ay fariisimo ku lahaayeen ilaa uu markii dambe saldhigyo ka samaystay dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Sanadihii uu Midowgii Sofiyeetka ciidamadiisu kala baxay dalka Afghanistan, Al Dawaahiri wuxuu sida la aaminsan yahay ku noolaa dalalka Bulgaria, Denmark iyo Switzerland. Mararka qaarna wuxuu baasaboorro been abuura u adeegsaday safarro uu ku tegay wadamada Balkanis, Austria, Yemen, Ciraaq, Iran iyo Filibiin. Xukuumadda Washington ayaa mar Al Dawaahiri u aqoonsatay qofka labaad ee loogu doondoonista badan yahay adduunka, marka laga soo tago qofka koowaad oo ahaa Cusaama bin Laadin. Wuxuu kaalinta labaad uga jiray liiska dadka loo haystay mas-uuliyadda weeraradii 1998-kii laga fuliyey safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam. Khubarada qaar ayaa rumaysan inuu ka mid ahaa xubnihii ugu waaweynaa ee ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii, maadaama magaciisa uu ahaa kii labaad ee Binlaadin ku jiray liiska 22-ka argagixiso sida weyn u raadinaya dowladda Maraykanku. Dowladda Maraykanka ayaa u qoondaysay abaalmarin dhan 25 milyan oo dollar qofkii gacan ka geysta helitaanka Ayman Adhawaahiri. Khubarada qaar ayaa tilmaamaya in ururka jihaadka ah ee Masar uu la wareegay Alqaacida kadib markii ay isbahaysteen dhammaadkii 90-aadkii. Al-Dawaahiri ayaa markii ugu dambeysay lagu arkay magaalada Khost ee bariga Afghanistan bishii Oktoobar 2001-dii, markaas oo Washington ay bilowday ololaheeda militari ee ay ku doonayso inay ku riddo xukuumaddii Taalibaan ee xilligaasi. Isaga oo kaashanaya rag ay isku qabiil yihiin ayaa waxa uu suuro gashay in uu ku dhuunto gobollada buuraleyda ah.
Ee ku teedsan xadka u dhexeeya wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Al-Dawaahiri ayaa soo muuqday isagoo ka mid ah afhayeenada ugu caansan Alqaacida. Wuxuu ka soo muuqday 16 cajaladood oo maqal iyo muuqaal ah 2007-dii, taasoo afar jeer oo ka mid ah uu ka soo muuqday muuqaalkaasi Bin Laadin. Al-Dawaahiri wuxuu ku dhashay caasimadda Masar ee Qaahira Juun 19-keedii 1951-kii. Wuxuu ka soo jeedaa qoys dabaqada dhexe ah oo la yaqaano oo ay ku jiraan dhaqaatiir iyo culimo badan. Awowgiis Raabix Al Dhawaahiri wuxuu hayay jagada sheekha ee masaajidka Al Azhar oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee barashada diinta Islaamka ee Sunniga ah ee Bariga Dhexe, halka mid ka mid ah abtiyaashiisana uu ahaa xokayihii ugu horreeyey ee ururka Jaamacadda Carabta. Sida laga soo xigtay Inzil Bintin, Al Dhawaahiri wuxuu ku koray xaafadda Maadi oo ku taala koonfurta Qaahira, waxaana si weyn saameyn ugu yeeshay dhallinyaronimadiisii qoraaladii Sayid Qutub. Markii uu yaraa oo uu dugsiga dhiganayay, Al-Dawaahiri wuxuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadda Islaamka markii, waxaana markaasi la xiray isaga oo 15 sano jir ah, kadib markii uu ku biiray ururka Ikhwaanulmuslimiin ee la mamnuucay. Ikhwaanulmuslimiinka ayaa ka mid ah kooxaha ugu faca weyn Islaamiyiinta dalka Masar. Hase yeeshee, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Al-Dawaahiri kama hor istaagin inuu caafimaadka ka barto Jaamacadda Qaahira oo uu ka qalin jabiyey 1974-kii. Kadib muddo 3 sannadood ah oo uu ahaa dhakhtarka qalliinka, 1978-kii wuxuu qaatay shahaadada mastarka ee qalliinka. Intii u dhexaysay sannadihii 1980-kii ilaa 1981-kii wuxuu u safray Peshawar, Bakistan, isaga oo markaasi shaqaale gargaar oo ka tirsan Bisha Casa, halkaas oo uu ku daweynayay qaxootigii uu saameeyey dagaalkii Afghanistan. Muddadaasi wuxuu dhowr safar ku maray xadka Afghanistan, halkaas oo uu indhihiisa ku arkay dagaalka. Waxaa la soo wariyey in aabihiis Moxamed oo dhintay 1995-kii uu ahaa macallin dhiga kuliyadda caafimaadka, gaar ahaana qaybta dawooyinka. Ayman Adawaahiri ayaa markii hore bilaabay inuu raaco caadooyinka qoyskiisa, isagoo xarun caafimaad ka hirgeliya xaafad ku taala Qaahira, balse durbadiiba wuxuu u soo jiitay kooxaha Islaamiyiinta ah oo markaasi ku baaqayay in la rido dowladdii Masar ee xilligaasi. Waxa uu ku biiray kooxda Jihaadka Islaamiga ah ee Masar tan iyo markii la aasaasay 1973-kii. Sanadkii 1991-kii waxaa lala xiray dadkii lagu eedeeyey dilka madaxweynihii Masar ee xilligaasi, Anwar Saadaada. Saadaad wuxuu ka careysiiyey dadka u ololeeya Islaamiyiinta, isaga oo heshiis nabadeed la saxiixday Israel iyo sidoo kale xiritaanka boqolaal ka mid ah dadka nabdiya falalkii amni darro ee xilligaasi. Intii lagu guda jiray mid ka mid ah fadhiyadii dacwadda, Al-Dawaahiri wuxuu u muuqday afhayeenka eedeymahaasi, sababtoo ah wuxuu si fiican u yaqaanay luqadda Ingiriiska, waxaana markaasi la duubay isaga oo maxkamadda u sheegaya: "Waxaan nahay Muslimiin, waxaan rumaysannahay diinteenna, waxaana doonaynaa in aan dhisno bulsho iyo dowlad Islaami ah." Al-Dawaahiri ayaa la wareegay hoggaanka kooxda Jihaad kadib markii uu dib u soo ifbaxay 1993-kii, waxaana loo tixgeliyey in uu ahaa shakhsigii ugu weynaa ee ka dambeeyay weeraro isxigxigay oo ka dhacay gudaha dalka Masar, oo uu ka mid ahaa iskudaygii dilkii ra-iisul wasaarihii xilligaasi, Atif Sedki. Sanadihii ka dambeeyey ka bixitaankii Suufiyeedka ee Afghanistan, Al-Dawaahiri waxaa la rumaysan yahay in uu deganaa Bulgaria, Denmark iyo Switzerland, wuxuuna mararka qaar isticmaali jiray baasaboor been abuura si uu ugu safro Balkanis, Austria, Yemen, Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kale dalka Philippine. Waxaa markaasi la sheegayaa in Bin Laden uu aaday Suudan sanadkii 1992-kii, halkaas oo uu ugu dambeyn Al-Dawaahiri uu kula biiray bishii Juun ee sanadkaasi. Intii markaasi waxaana la isku dayay in la dilo madaxweynihii Masar, Xusni Mubaarak. Kadib geeridii Bin Laden 2011-kii, dhaxal sugaha Ayman Adhawaahiri Wuxuu markaasi ballan qaaday in uu daacad u yahay Mulla Cumar, isaga oo wakiil ka ahaa Alqaacida iyo ururada hoos yimaada ee gobolka.